Soomaaliyadaa aan jirin sankay boodhka u dartee.
Baasaboorka Somaliland inaa meel walba adduunyada daafeega lagu tego. Sanadkaas sanadkeega baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland marka UN-tuna aqoonsato inaan waddamo badan ku tegno, scholarshipyo caalami aan heli doono, 195 dal oo safaaradood laga furi doono caasimadda Hargeysa Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Gabiley Secondary Schools, isla markaasina maamulihiibaa halkan isagu ila jooga oo halkan Daawud Awyoome ah oo abwaana ila jooga. Isla markaasina waxay hor kacayaan dugsigoodii oo u dabaaldegaya maalinta la soo noqoshada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ka horraysiinaynaa maamulaha hore, wejigiisu idinkuma cusba. Ku soo dhowow shacabka, farriinta aad u faraso iyo welibana dareenkaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ah dugsiga sare ee Gebiley, ku magac dheerna Irshaad Secondary School, sanad guurada 35aad ee ka soo wareegtay gooniistutaagga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan reer Somaliland o dhan waxaan leeyahay hambalyo. Dugsigayaga iyo maamulkayaga iyo macallimiintayadana iyo ardayda aan horkacaynan waxaan leenahay hambalyo. Messageka kalean diraya waxa weeyaan, maanta waxaan nahay qaran la aqoonsan yahay. Sidaa daraaddeed haddaan nahay annagu reer Gebile ama Gabiley Secondary School haddaan nahay, waxaan hambalyaynaynaa aqoonsiga Somaliland aan heshay. Waxaa kale oon Ilaahay ka baryaynaa, waxaa jirta 195 dal baa jira oo laga ictiraafsan yahay UN-ta. 195-kaa dal inaan ka mid noqonno haddii la yidhaahdo. Baasaboorka Somaliland inaa meel walba adduunyada daafeega lagu tego. Sanadkaas sanadkeega baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland marka UN-tuna aqoonsato inaan waddamo badan ku tegno, scholarshipyo caalami aan heli doono, 195 dal oo safaaradood laga furi doono caasimadda Hargeysa Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaan gaadhi doonnaa barwaaqiya midnimo. Marka layna aqoonsado reer Somaliland oo dhan, ceelkii baa laynoo qodi doonaa shidaalka. Ceelka shidaalka marka laynoo qodana, waddamadan jeerkeenna Khaliijka waxaa la sheegay inay keennu soo janjeero, shidaalkii xaggan wada imanayo. Shidaalka caalamka laysku haystoo dhan baan dhoofin doonnaa, innaga ayaa laynoo soo tahriibi doonaa haddii la yidhaahdo. Dhammaan hambalyo, waan isalaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maamuluhu wax weyn ayuu ka dhawaajiyey, waxbuu fahansan yahay. Isla markaasina sida ardayda uu uga dhaadhicinayay casharka ayuu bulshadiisa uga dhaadhiciyey aqoonsiga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan kalena waxaa ku sugan waa abwaankii, Abwaan Awyoome ama Daawud Awyoome. Aabbihii baa abwaan ha isaga daayey. Labada kelmadood ee gabayga eed raacinayso, abwaan, ku soo dhowow adiguna.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Saaka waa subax farxad badan, 18-kii Mey. Waa innaga oo waddan ama qaran jira ah oo markii koowaad. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaheenna diblomaasiga weyn Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay, madaxweyne, hambalyo. Gebiley baan ku sugannahay iyo gobolkii cagaarnaa. Waa gobolka keliya ee ubaxiisa iyo ardaydiisu ay soo dhowaynta iyo xuska si weyn uga qayb qaadanayaan gobollada Somaliland oo dhan. Gabiley waxay kaga duwan tahay, waa meesha keliya ardaydeedu saaka cadceedda u taagan tahay inay xusto 18-ka Mey. Gobollada kale oo dhan ardaydii maanta ma joogaan ama fagaarayaasha kama muuqdaan, balse Gebiley ardaydii iyo macallimiintiiba waxay ka qayb qaadanayaan xuska 18-ka Mey. Waxaan leennahay, 18-ka Mey safaad maahee way jirtaa. Ninkii sahal moodayow, waxaa tahay sabi aan dhalan, sabi aan garan waxaan sayma soo marree. 18-ka Mey sayruuq bay ku tahay gubo Soomaaliyadaa aan jirin sankay boodhka u dartee. 18-ka Mey safaad maahe way jirtaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sankay u dartee Soomaaliyada aan jirin, sankay u dartay boodhka safaad maahe way jirtaa. Waa abwaan. Warbixintan warbixin lamida intaanu ku kulmi doonno, waanu Cabdisalaan Maxamed Badaa oo idin leh sidaa iyo nabad.